Somali Night Award oo sanadkii labaad Muqdisho ku qabanaysa abaalmarinta guuleystayaasha ugu saameynta badan sanadka 2022-ka ayaa xalay xaflad loogu magacdaray habeenka codeynta Somali Night Award ku qabatay xarunta dalxiiska Goljanno ee magaalada Muqdisho. Somali Night Award ayaa sanadkan soo bandhigtay codeyn ka duwan sidii hore, iyadoo guuleystayaasha sanadkan ay codeyn doonaan 100 qof, halka markii hore lagu codeyn jiray qaab website ah. Waxaana abaalmarinta Somali Night Award xoogga lagu saaray samafalka, caafimaadka, ganacsiga iyo madadaalada, iyadoona guuleystayaasha sanadkan lagu dhawaaqi doono 17-ka bishan kadib xaflad weyn oo lagu qabanayo hoolka Sahal. Agaasime Maxamed Axmed Cantoobo ayaa ugu horeyn furay munaasabadda.
Madashaan lagu kadiyay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad idinkoo dhan waqti qurux badan halkan ku qaadataan. Halkanna wixii loo yimid, ciddii mudneed iyo ciddii istaahisha iyo ciddii shaqo fiican soo qabatay intaba in lagu abaalmariyo. Waa mahadsantihiin, barnaamijkeenana wuuna furan yahay.
Agaasimaha Somali Night Award Naaji Axmed Maxamuud oo isagu lahaa fikirka ayaa sharaxay abaalmarinta sanadkan.
Caawa waxaan u fadhina waxaa waaye habeenka abaalmarinta Soomaaliyeed, Somali Night Award, oo sanadkii labaad nasiib u yeelatay in lagu qabto magaalada Muqdisho. Last year Turkiga ka dhacday, Istanbul. Dhammaan asxaabta halkan fadhiso waxay isweydiinayaan caawa halkan maxaa laidinkugu yeeray. Wax kale laidinkuguma yeerin. Caawa awalka horeeto waxaa lagu codeyn jiray qaab website ahaa lagu codeyn jiray abaalmarinta, oo in nomination lasoo sameeyo kadibna abaalmarinta vote-ka website-ka lagu sameeyo. Caawa way ka duwan tahay sidii horeeto, laba stage ay mari doontaa. Caawa waxaan u fadhinaa in aa u codeyno ama 100-kan qofood ee meesha fadhiyo ay mas-uul ay ka noqdaan guuleystayaasha abaalmarinta habeenka abaalmarinta Soomaaliyeed, oo 17-ka bishana lagu dhawaaqi doono guuleystayaasha, xaflad ka dhici doonta hadduu Alla yiraahdo hoolka Sahal. 100-kan qofood caawa marka waxaa laidin qeybin doonaa hadduu Alla yiraahdo, oo wariyahan idin sharxi doonaa, warqado oo la idin keeni doono ay ku qoran yihiin abaalmarinada ay bixiso Somali Night Award. Waxaa laidinkaga fadhiyana waxay tahay qof walbo qofka uu u arko in uu mudan yahay abaalmarinta meesha ku xusan in uu qofkaasi uu caawa u codeeyo. Qofka guuleystaha ugu badan ee codadka badan ugu helana hadduu Alla yiraahdo 17-ka bisha aanu ku dhawaaqno xafladdaas ka dhici doonta hoolka Sahal. Inta fadhisana caawa waxay sidoo kaleeto noogu casuuman yihiin xafladda ka dhici doonta hoolka Sahal, oo aa markhaati ka noqon doontaan dadkii aa u codeyseen guuleystayaashooda.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiin matalaysay shirkadaha maalgelinaysa abaalmarinta sanadkan.
Waa ku faraxsanahay inaa qayb ka nahay xalfadan habeenka caawa abaalmarinteeda ama sponsorkeeda aa qayb ka nahay, anigoo hadlaya magaca Dalsan Media Group.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca warbaahinta, shirkadda warbaahinta Astaan, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan sanadkii labaad taabagelinayno eventiga noocan oo kale ah. Shirkadda Astaan waxay diyaarisay habeenka xafladdaas ee dhaceysa, hadduu Alla idmo, in xafladdaas si live loo tabin doono insha Allah. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo in dhallinyaradaas iyo maxaa la yidhaahdaa dadkaas dhiirigelin ee u noqoto guuleystayaasha.
Ku faraxsannahay inaan ka mid noqono sponsorska sanadkan Somali Night Awards, waana salaameynaa dhammaan bulshada kasoo qayb gashay caawa Somali Night Awardska codeynta ee loo sameynayo.
Qaar ka mid ah 100-ka qof ee codeeyey ayaa Dalsan wax ka weydiisay codeyntii ay xalay sameeyeen.
Caawa farxad weyn noo tahay dhammaanteen inaan ka soo qayb galnay xafladdan ballaaran, munaasabaddan awardska lagu siinayo shakhsiyaadka iyo shirkaadka waxa weyn kusoo kordhiyey magaalada Muqdisho, caasimadda iyo Soomaaliya guud ahaan. Marka farxad weyn anigay ahayd si gaar in laysoo casuumay oo aan ka soo qayb galay oo aan ka mid ahay 100-ka qof ee caawa halkan ka codaysay ee u codeeyey shakhsiyaadka wanaagga iyo shirkaadka wanaagga kordhiyey. Marka wax wanaagsan ay noo wada tahay, waddankuna horumarkuu gaarayo waa wax aad u farxad badan.
Run ahaantii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in aan caawa ka soo qayb galo madashan aadka u qiimaha badan. Waa farxad in maanta aan aragno dhalinyaro Soomaaliyeed isku xilqaamay in ay abaalmariyaan haldoorka bulshada Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd sportska, ganacsatada, aqoon-yahanka, isbitaaladii, dhammaan qeybaha kala duwan.
Dadka maantay Muqdisho ku nool way dareemi karaan isbeddelka caawa camal iyo dadka maanta waxay iskugu yimaadeen, laanna Muqdisho ma jirin wax lagu qiimeynayo, maxay ahayd, qof tayada bulshada oo u soo gudbinayo.
Waxaa farxad ii ah inaan ka mid noqdo 100-ka qof ee codeynaysay Somali Night Award, taasoo oo ka duwan hababka loo codeeyo, oo dabcan hab online ah loo codey jiray maanta, laakiin hab maskax shiil ah, hab qofka waxa uu og yahay uu codeynayo, aan saameyn lagu yeelanayn, hab ka duwan hababka Soomaalidu barnaamijyada ay u qabtaan. Dabcan caawa farxaddaas dadkoo dhan waxa waa meesha waa ka wada muujiyeen.
Waxaan goobjoog ahay caawo in meel goob ay ka dhacday codeyn fair ah oo loo qabanayay Somali Night Awards, oo loo qabanayay hal abuurayaasha Soomaaliyeed, tusaale ahaan ganacsiga ugu fiicnaay, wariyihii ugu fiicnaay, youtuberka ugu fiicnaay, social media influencerka ugu fiicnaay, ilaa iyo 18 musharax ah runtii meesha ku jiray. Runtii shakhsiyaad magacyadooda meesha kuma qornayn, waxaa ku qornaay titleka bis, wariyihii ugu fiicnaay. Wariyaha aniga aan isleeyahay wuu ugu fiicnaay ayaan runtii u codeeyey, youtuberka ugu fiicnaay ayaan ugu codeeyey aan isleeyahay wuu wanaagsan yahay, shakhsigii ugu wanaagsanaay, ganacsigii ugu wanaagsanaay, sportsmanshipkii ugu wanaagsanaay. Runtii qof walba qofkii uu wax uu la arkayay runtii oo u codeeyey. Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa in insaan oo kale loo dhiirigeliyo dadka hal abuurayaasha ah oo ganacsiga waddankan ku soo bandhigay.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.